Saakay waxaan soo aadnay baarlamaanka 3 saac, haddana waxaa la joogaa 8 saac. Intaasna waxaa la celinayay askar oo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu jidad ka dhigtay. Marka waxaan rabaa inaan ogaado oon guddoomiyaha ka codsado sharafta leh iyo guddoonka baarlamaanku si uu go'aan u gaaro, afartaas saf ee dhar cadda iyo askarta isugu jirtaa maxay meesha ka qabanayaan? Askartan tirada badan leh maxay meesha ka qabanayaan? Waxay ka qabanayaan in nala cabsi geliyo, waxay ka qabanayaan inaanaa ra'yigeenna dhiiban, waxay ka qabanayaan 15-ka xildhibaan ee baabuurtii aan wadanay. Raalli ahow. Waa ogolahay inaan idin difaacday, laakiin fursadaysiin. Meesha haddii fowdo laga bilaabo
Xildhibaanka hala daayo. Haddii la aamusinayo, anaga aamusinay.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Mudane guddoomiye, baarlamaanku si uu dood u yeesho waa inuu noqdaa baarlamaanka inta carabiga taqaana ma sheegayaa, waxaa la yidhahdaa albaarlamaanu sayida nafsihi, asagaa madax isu ah. Baarlamaanka saaka ay nabad sugiddu joogto, milatarigu joogo, boolisku joogo, sharci darrada ay ku dhex fadhiyaan aad iyo aad bay ceeb ugu tahay inaan ka doodno ajendahaas. Waa kow. Labo, mudane guddoomiye, xildhibaanaha maalin dhaweyd meeshaan codkooda ka dhiibtay. Baarlamaanka sidaan ka warqabno wuxuu leeyahay guddiga anshaxa. Adoon guddiga anshaxa soo marin warqadaad soo qortay, shan fadhiyaad ka mamnuucday. Cid xaq kuu siinaysa iyo dukuminti xeer hoosaadku midna xaq kuma siinayo. Hadda marka iyo dan haddaan u imaado intaas, haddaa iga ogolaato, horta waxaan codsan lahaa ciidanka inaan baarlamaanka ka saarto. Xildhibaano badan oo cabsanaya jira, anuu xoogaa waa iska ronayo, waa soo qiimeeyey si ay ra'yigooda u dhiibtaan. Nimankaa dhar caddaahoo meelaha fadhiya naga bixi waa codsi laga yaalla, waa rajeynaya. Haddii marka aan taas ka soo gudbo, mudane guddoomiye, mooshinkan saaka la keenay haddaan u soo laabto, mooshinkan cii waa ka baryaan maqli jiray ama xarakatulmadbuuc. Neefka markii la bireeyo xoogaa wuxuu leeyahay marka u dambeeya u istaagaa, asaa isleeyahay war neefkii ma nool yahay. Horta istaaggaasaan u arkaa. Meeshaana intaa isugu nimid aan sanadkii hore heshiiska 7 Sebtembar, 17-ka Sebtembar heshiiskiisii aan ku ansixin. Waxa aan usoo noolaanaa waa naflawaay iyo naflacaarnimo iyo dowlad goboleedkeen iyo naf naga haysa iyo duruufna wada haysata. Marka waxaan isleeyahay weliba markaan wixii akhriyey oon guddoomiye oo akhriyey, wax ku qoran lama arko. Annagoo ah xildhibaanada ha laga doodo doorashada ku qoran bis, xoogaa yaroo aayadda wax ku hoos qarsoon oo ah xogta bannaanka taalloo suuqa. Wuxuu yidhi halayaho waa laydin xamanaya, ilqod baad qabtaanuu yidhi. Waa nala xamanaya oo baarlamaanku extension buu rabaa la lahaa. Marka warka hadduu yahay wallaahi ni oo doorashada aan ka doodno, aan extension raadino hadduu yahayna, xataa xildhibaan Jeso oo warka akhriyo saaxiibkeeya xataa carabka kuma dhufanine. Waxaan isleeyahay doorashada dalkan subaxaan meeshaan uga doodnay, xilkeedana waa wareejinay. Waxaan ku wareejinay dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaa aad iyo aad ayaan darro ah oo guddoomiyahu weliba adiga nin aan hadda saaxiibanaha tahay kuu sheegaya inaan fashalka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uusan adiga kugu soo wareejin. Farmaajo waa ku fashilma waddanka inuu doorasho ka qabto, 4 sanuu been sheegayey. Raalli haw Jeso, raalli haw. Waa hadli kartaa
Xildhibaanada, annaga halkan waxaan u fadhinaa shaqadaan inaad rabtaan inaad qabataan.
Fadlan hala Meesha taageerayaasha u badana xoogaaga yaroo mucaaradka soo fakada hala dhegeysto.
Xildhibaanka la daayo.
Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday teendhadii Dhuusamareeb uu ka soo fakaday adoo 7da Febraayo la maraayo, teendhadii Afisyooni soo burburiyey. Wuxuu rabaa hal arrinaan rabaa inaan idiin sheego dhammaan xildhibaanada halkaan fadhiya. Mudane guddoomiye, adigana si gooni aan kugu sheego, eedda inaad adiga qaado oo sanctions listiga iyo ciqaabaha iyo waxa adduunka ka soo socda adiga lagu saaro. Waaya waa yahuudi ruuxeedi. Xildhibaan Maas iyo
Ay markaan ajandaha u soo noqo markaan.
Maya, mudane guddoomiye, ajandihii waaba ku jiraaba. Waxaan kugula talin lahaa adiga iyo xildhibaanada mooshinka wadaba, odaga ha loo sheego Afisyoona ha ku laabto, teendhada ha ku laabto, doorashadii halkaasay jirtaa, meeshaan doorasha ma taallo.
Xilkii waa wareejinay, shaqada waa wareejinay, taariikhda aa sheegi doonta. Marka waxaan rabaa inaan xildhibaanada hadda ka horna waa sheegay, meeshaana ka sheegay, waxaan dhahay Farmaajo wuxuu ku qasbanaan doonaa, ayadoo la leeyahay doorasho qof iyo cadaa la aadaya, Farmaajo wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu dowlad goboleedyada la hadlo. Meeshaanaan ka sheegay. Mar labaad maanta waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego, dowlad goboleedyadu ku laaban doonaa, kuraasteenna iyo kulli waa laga arrimin doonaa. Waxba xoogaa maogtaa, nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi nin buu la diriraya. Marka wuxuu yidhi, war ninka yaa biray jira bir naceba. Hadda bir nacaybka intaa iska daydaan, dadka qaarna kuraas waa soo helaya, dadka qaarna waa soo weynayaan, kuwan ku jirnana ma ogine. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.